Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qadarinta mudan leh, kusoo dhawaada mar labaad channelka. Sidaad uga barateen dhacdooyin la yaab leh, sida dilka, sida kuufsiga, sida waxyaabaha la mid ah aanu kusoo tabino. Markaa maanta waxaan idin hayaa qiso iyaduna dil ah oo ka dhacday waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan gobolka Alcayn. Markaa dadka se falka geystay waxay kasoo jeedaan Africa. Africa oo talo halkee ah? Ma Soomaaliya ay kula tahay? Ma waxay kula tahay Etoobiya, dalalkan jaarka ah? May, midnaba maaha. Waxay kasoo jeedaan waddanka Morocco, waddanka Morocco. Marka waa laba qof oo walaala ah. Labadaa qof ee walaala ah intooda taariikhdooda intooda hore lama sheegin. Sidaan qisada ku helay, taariikhda intooda hore lama sheegin, laakiin se dhacdadu markii ka dhacday Imaaraadka siday u dhacday unbaa ayaa ayuunbaan ayaan website-ka ka helay. Baaritaan dheer markaan ku sameeyey qisadana siday u dhacday, horta lama soo sheegin magacyada dadka geystay falkan, magacyadooda lama sheegin. Waxyaaba badan baa la qariyey, dhowr meeloodna waan baaray. Se qisadan waxa weeye qiso aan faahfaahin dheerada aanan lahayn. Okay, qisadan sida tan bay u dhacday. Waa labo walaalo ah oo joogay waddanka Imaaraadka joogay, Imaaraadkay joogeen. Markaa qisadan siday u dhacday waxay ahayd, Imaaraadkay joogeen, noloshooda caadi bay ahayd. Laba walaalahoo shaqaysanaya ahayd. Mid baa weynaa, magacyadooda lama sheegin. Mid waxaan u bixinaa Maxamed, ka kalena Maxamuud. Okay, inanka weyn isagu reer buu lahaa, uu iska shaqaysan jiray. Markaa wuxuu degi jiray isagu Cujmaan, meel yidhaahdo gobol kaloo isagu Cujmaan ah ayuu degi jiray. Inanka kalena wuxuu degi jiray Alcayn. Markaa waxay isku jiraan 2 saacadood gaari marka noqoto ama taxi ay noqoto, 2 saacadood bay isku jiraan labada gobol. Okay, noloshooda intii hore caadi bay ahayd, wax dhibaataa may jirin, way wada xiriiri jireen, inkastoo ay kala fog yihiin way wada xiriiri jireen. Marka inanka weyn waa Maxamed, magaciisa Maxamed buu ahaa. Isagu reer buu lahaa, xaas buu lahaa, carruur buu lahaa, halkaasuu degi jiray. Haddaba inanka ka yar waa inanka sheekadu ku socota weeyaan. Isagu reer muu lahayn. Alcayn wuxuu ka shaqaysan jiray, Alcayn buu ka shaqaysan jiray. Markaa reer muu lahayn, wuxuu la degi jiray inan ay saaxiib ahaayeen buu la degi jiray, oo dee in badan way deganaayeen. Waxa la leeyahay 6 sano ayay wada deganaayeen inantaa. Markaa si aan sifo aan sharci ahayn bay ku wada deganaayeen muddo 6 sano ah. Sheekada markay caadi intaasoo dhan caadi bay ahayd. Labada walaalo way wada xiriiri jireen, way wada xiriiri jireen, way wada xiriiri jireen, wax dhibaataa may jirin. Aduu markay maalmo kasoo wareegteen ayunbuu wadahadalkii, wada xiriirkii labada walaalahan baa kala go'ay. Had iyo jeer inanka weyn baa ka warkeeni jiray inankii ka walaalkiisa ka yar oo waris oo telefoonka soo wici jiray oo odhan jiray, "Sidee xaalkaaga, ma fiican tahay? Wax may kugu soo kordheen?" Way is wareysan jireen sidii walaaltinimada caadiga ahayd. 3 bilood markii kasoo wareegtay, wadahadalkii baa go'ay. Inankii weynaa iska mashquulay. 3 bilood markii kasoo wareegtay buu is yidhahday, "Walaalkaas ka wac." Telefoon buu qaaday, uu la hadlay walaalkii, uu garaacay, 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 telefoonka waa la qaban waayey. Uu ku celiyey, waa la qaban waayey. Telefoonku garaacaya, laynkuu furanayay, waa wax dhibaato ma qabo, khadkuu geliya, uu garaacaya, laakiin si cid qabanaysaa ma jirto. 3 bilood buu waday hawshaa ku waday, uu garaacayey, uu garaacayey, uu garaacayey. Adu siduu garaacayn buu telefoonku jaajarkaba damay. Inankii weynaa uu yaabay. Markaas buu yidhi, "Talo maxaa dhacay? Inanka waa kan iga qaban waayey, talo maxaan sameeyey?" Wuxuu sameeyey, asxaabtii inanka yar, walaalkiisa yar, asxaabtii buu gelinayo. Marka asxaabtii buu la hadlay, telefoonu garaacay, "Walaalkay, balka warkeeno, maxaa, siduu yahay xaalkiisu? Telefoon baan garaacay, igama qabanin, maxaa jira?" Waxay yidhahdaan, "Annaguba saas leeg waanu garaacnay, nagama qabanayo. Dee waan iska mashquulsannaho, dee magaalkaas iga jirna, had iyo jeer uma imano gurigiisa ama meeshuu deganyahay, isma soo aragno inta badan amaba isma hadleen." Okay, asxaabtii markuu wareystay yidhahdeen, "Anagu laftarkeena warka ma hayno, telefoonka waa saas leeg, markaanu garaacno qaban maayo. Markaa inankii meeluu ka dhacay garan mayna," bay yidhahdeen. Okay buu yidhi. Fasax buu helay. Fasaxiisi markuu helay unbuu toos u yimid gobolka Alcayn. 2 saacadood bay isku jiraan Cajmaan. Cajmaan buu degi jiray isagu, inaan ka walaalkiina Alcayn buu degi jiray. Labadii saacadood buu soo goostay, uu tagay. Haddaba inanku guri muu lahayn, saa hore isku sheegay. Wuxuu la degi jiray inan ay saaxiib yihiin, aan guur wax dee si sifo aan sharci ahayn ay ku wada joogeen. Dabeetana gurigii buu toos u tagay. Gurigii toos markuu u tagay Buu albaabkan buu garaacay, garaacay, garaacay. Markii dambe halkuu ka sugayay inuu walaalkii furo, inantii unbaa furtay. Waa wuxuu weydiiyey, "Salaamu calaykum," buu ku yidhi, "walaalkay ma jooga?" Waxay tiri, "May, walaalka ma arag," bay ku tiri. Markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Sidaan walaalkay aanad u arag? In badan buu kula degi jiray, muddo in badan oo isagaan kaala soo xiriiri jiray. Waxaanu sheegay inaad adigu kula deganaa muddo 6 sano ah aad wada joogteen. Markaa inankii walaalkay imika telefoon markaan soo garaaco ma qabanayo, telefoonkiisu xidhanayay. Markaa maxaa khaldan inankii, maxaa jira?" Waxay tiri, "Waan isku dhacnay inankii, waan isku dhacnay, isku dhaca daraaddeed baan dee waan fasaxay guriga, waan ka eriyey." Masaas waa adu si isagoo kala shakisan ayaan buu yidhi, "Waa hagaag, wax dhibaato ma leh." Wuu iska noqday, gobolkiis buu iskaga noqday, howlihiis buu soo dhammaystay. Haddana dib buu soo noqday, booliskunbuu wacay isagoo shakisan. Booliskunbuu toos u tagay, xaruntii booliskunbuu toos u tagay. Markaa booliskii buu ku yidhi, "Arrin saas iyo saas iyo saas baa jirta, inaanaan walaalnahay baan muddo 3 bilood aan laahay, waan soo garaacay telefoon, telefoonkana qaban maayo. Markaa inan halkan degto ula degi jiray, inantaas baan wareysto, inantaasna waxay igu tiri ma arag unbay igu tiri, si yaroo aan ka shakiyey. Markiisa hore buu ka shakiyey inanta sida qaabka u hadashay, ma arag bay tiri, dee si waxay qarinayso kale. Markaa shaki baa ka yara galay. Okay, saas u ahaa, wixii waa la qoray, boolisku way yimaadeen, gurigun baa toos loo tagay, albaabkun baa dib inanta lagu garaacay. Inantu way yimaadeen, way dubbay albaabka furtay, way weydiiyeen, "Inankii maad aragtay?" Waxay tiri, "May, ma arag anugu." Su-aal baa la weydiinay, su-aasha way soo gebagabeynaysaa, "May, ma arag, ma arag, ma arag," taasun bay gutay. Okay, waxaanu haynaa bay yidhahdeen waraaq caddeyn, sidee waraaq aanu ku baari karno guriga. Markaa maan guriga ma geli karnaa, ma barbaari karnaa, ma eegi karnaa sida wax u jiraan? Soo dhawaaday tiri, albaabkan bay ka furto, wuxuu way soo galeen. Walaal markaa waxaa la socday inankan lumay walaalkii baa la socday booliska. Wuxuuba saas u soo galeen gurigii, bay barbaareen gurigii. Waxay arkeen inuu nadaafad si aan xad caadi ahayn, nadaafad yani guriga dhinac walba lasoo masaxay oo dee si waxa la qarinayo oo kale, ma garanaysaa. Gurigii oo dhalaala dhalaaliya bay igu soo galeen, way barbaareen, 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 adugu waxbana way ka waayeen. Inankun baa baxay, muu bixine, qolka guriga ku jiray soo galay gudihii, kitchenkin buu galay. Kitchenkii markuu galay buu arkay baashan radqisada cuntada lagu diro, khudaarta lagu rido, radqis mishiinkana wax lagu shiido ayun buu arkay. Mishiinka wax lagu shiido ayun buu soo dhawaaday kitchenka, saasun buu eegay, saas buu eego, gebigiis buu soo farooriyey, uu eego, wuxuu ka dhex arkay ilig, wax laf u eeg buu arko, soo saaray mise waa ilig. Ilig buu qaaday, isagoon cid buu sheegin buu toos booliskii ugu tagay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka dhex helay waxaan ijiinkan yare lagu shiido cuntada iyo waxaas baan ka dhex helay, wax iligaas baan ka dhex helay, bal qaada." Okay bay idhahdeen, cidna uma sheegin, iyadana uma ogeyn. Sidii baa daba lagu qaaday, waa la tagay isbitaalkii baa la tagay, shaybaadh baa lagu sameeyey iligii. Inankii baa laga qaaday, inankii ay walaal ahaan baa laga qaaday dhiig iyo dhiiggii wax laisku eegay iliga ku jiray. Labada dhiig baa laisku eegay, marka labada dhiig baa islahaaday. Wuxuu soo baxay iligii, wuxuu soo baxay walaalkii buu soo baxay, inankii walaalkii doondoonayay ayuu iligiisii soo baxay. Okay, boolisku weli waxa umay sheegin. Markay ogaadeen oo xaqiijiyeen inuu yahay inankii la waayey iligiis uu yahay, ayuun bay toos ugu tageen inantii, albaabkay ku garaaceen, dhab, waa la qabtay, waa la xidhxidhay, saldhigun baa la geeyey, waa la wareystay, CID baa la geeyey, qolka CID-ga waa la wareystay. Sidee wax u jiraan baa la yidhi, anagu waanu imkaanu ku haynaa caddeemo, waanu kugu haynaa inaad inankii aad dishay, iligan ilig baanu ka dhex helnay radqisada ama shiid ijiinkan cuntada shiida ayaanu ka dhex helnay iligii. Inankii halkeed marisay baa lagu yidhi, halkeed geysay, sideed u dishay? Waa dishay horta, inaad dishay taas shaki kama jira baa lagu yidhi. Se waxaad sheegtay qaabkaad u dishay, si sababtuna waad sheegaysaa. Dhinac walba marka looga yimid bay inantii khalkhashay oo naxday. Waxay is tiri, waxbaa waad sii qarine, iska sheeg waxaad haysay. Okay bay tiri, saas bas waa haa. Okay, inankii waxay tiri, inanku sida intiisa hore in badan baa wada deganeen, 6 sano muddo gaadhisaan wada deganeen, saan u wada deganeen buu markii igu yidhi faamiligayga hooyo ayay la soo hadashay, waxay ku tiri, inan in adeertaa baan kuu dhisay, marka anugu waan ku qancay, saasna waan kugu sheegay buu mar kaliya igu yidhi, isagoon si kale igu sheegin buu toos igu yidhi hadalkii sidaa. Okay baan wax dhibaato male.
Intaan u aamusay, habeenkii markuu seexday baan soo qaaday midi, bay tidhi, anuun iskala ogeyn caro daraaddeed intaan midi soo qaaday ayun baan ka dhex taagay, bay tidhi. Mididii baan gelgeliyey, bay tidhi, dhowr jeer, dhowr jeer baan geliyey ilaa nafta ay ka baxday. Markaan midida dhowr jeer aan geliyey, aan ka taagay midida, aan si xoogaa u geliyey mididii, aan hubsaday inuu dhintay, ay nafti ka baxday aan, bay tiri, markaas baan miirsaday oon ogaaday inaan fal khaldan aan dee aan dil geystay. Markaas bay baraarug aan baraarugay, bay tiri. Okay, meedkii bay soo qaaday, kitchenkay geysay, way yaryareysay, gebigiisaba waxay ku riday, hilibkiisa bay ku riday, way karisay, biyo kulul bay saa ugu riday, kitchenkii geysay, biyo kulul saa ugu riday, hilibkii bay karisay. Hilibkii markuu jilcay ayuun bay gebigiisaba qaaday, ladqisadii bay ku riday halkii cuntada lagu shiido, taas bay gelisay jinkaas, waan ku shiday, bay tiri. Hilibkii markaan hubsaday inuu duqad noqday ayuun baan qaaday, bay tiri. Hilibkii, bay tidhi, intaan qaaday ayaan bariis baan u kariyey, caadi baan u karsaday, bay tidhi. Bariis baan sameeyey, bariis baan sameeyey. Hilibkiina markaan shiilay oon ka dhigay hilib yaroo hagaagsan oo dee aan laga garan inuu hilib bini'aadan yahay, ama bariiskii saa dul dhigay oo dee digsi weyn bay ku samaysoo saas bay ku dul dhigtay. Haddaba iyadu may cunin. Intay qaaday agteeda buildingkay degan tahay agagaarkeeda waxaa jiray guri la dhisayay, markaa dadkii Hindidee ka shaqaynaysay meesha ayaan bariiskii iyo hilibkii intaan qaaday ayaan u qaybiyey. Hilibkiis baan ayaan dadkii siiyey, bay tiri. Hilibkii baan qaybiyey. Markaa gurigii baan imid, waan soo masaxay, waan soo clean gareeyey, dhiiggii wixii oo dhan baan masaxay, lafihiina wixii soo haray waaweynaa, lafihii intii waaweyneed intay qaaday ayaan bay bac gelisoo meel fog bay kusoo tuurtay. Haddaba booliskii baa su-aal weydiiyey, waxay ku yidhahdeen, "Ma soo tusi karta halkaad lafihii ku aastay?" Markaas bay tiri, "Haa, waa meel yaroo halkaas ah." Okay, talaaba su-aal labaad baan ku weydiinaa: yaa kugula jiray sheekada? Yaa fikraddaa kugu dhaliyey? Micid baa kugu dhalisood asxaabta matalan oo dad kugu dhow may jiraan dad kugula qayb galay dilkanaad geysatay? Markaasun bay tiri may. Way ka qaadi waayeen hadalkii, telefoonkeedun bay qaadeen, asxaabtii ugu dhawaa bay mobilkeedii ka eegeen, asxaabtii bay garaaceen. Maad garanaysa inanta saas iyo saasa, maxaad dilkeeda hawsheeda wax maad ka garanaysaa waxay samaysay? Waxay yidhahdeen may, si aan dad yaaban, si aan dad magaranaysa kadis bay ku noqotay, may bay waxba ma garana bay yidhahdeen. Okay, inantaas saas dil noocaas noocaas bay geysatay, aduu gacan maad kula jirtaa ama wax maad ka garanaysaa waxay samaysay? Waxay tiri, maalin aan u tagay iyadoo guriga soo galaysun baan ayaan baan wada galnay. Mar guriga markaasaan wada galnay, waxaan arkay si ay kolbay ay leedahay dee halkaan isku tagin, halkan kaalay, qolkan. Qolkii bay bedeshay, qolkaan fadhiisan jirnay awal ama ma garanaysaa, halkii bay iga bedesho, meel kalan bay fadhiiso, si qof naxnaxsan, hadalladan kama soo bixin. Mar ay iga yara maqnayd, sharaab iyo waxay isoo qaadisay baan yaro eegay qolkii oo yaro qoraansado, waxaan arkay dhulkoo dhiig, dhiig baan ku arkay. Dhiiggii baan dareeminaya wax jiraan. Hadalkii waan la socodsiiyey, dhiigga si kale maan qaadan, waxaan sidhi malaha waa waxyaabo kale, dhiig malaha iyada ka yimid ama meelo kale si kale ku yimid meesha, ismaan odhan sheeko dilah bay geysatay. Adu sidii baan imid, xoogaan la yara joogay, toos ma uga baxay, laakiin anugu wax shaqaa kuma lihi. Okay, markaa boolisku wuxuu qoray in iyadu keligeed ay dambiilo tahay oo kiiskaa keligeed ay gashay. Inantii waa la qaaday, jeel baa la geliyey, waxaa loo jaray si la sheegayey jeel aan weligeed ay kasoo baxeen. Anu waxaan odhan lahaa dee inay dil ay ku xukumaan ba fiicnaan lahayd, laakiin waxay noqotay waxa loo jeel abadi ah baa la geliyey aan weligeed ay kasoo baxeen. Inankina dee samir yeman, lafii baa lasoo qaaday, lafii baa dib loo aaso, dee janaasadii lagu sameeyey ama aaskii caadigaa lagu sameeyey. Daawadayaal, qisada halkaas inagu soo gabagabooday. Haddaba aniga waxaa igu daran nimankii Hindida ahaa ee cuntada ay siisay hilibka lahaa, bariiskii hilibka lahaa, biniaadanka hilibka biniaadanka lahaa, talo sidee ku noqdeen? Waa sheekadan iyo sheekada xigta intaan ku kulmino insha Allah, waxaan idinka tegay saas iyo nabadgelyo.